Culimaaudiinka masaajidkaasi Biyo Gurgur ayaa ka warbixiyey xaaladda masaajidkaasi, iyagoona sheegay in xaaladda masaajidkaasi ay tahay mid aad u liidata. Haddaba cid kasti oo jecel khayrka iyo muxsiniinta bisha barakaysan ee Rabadaan, waxa ay ugu baaqeen culimaaudiinka masaajidkaasi Biyo Gurgur in loo qabyatiro masaajidkooga, islamarkaasina ay ceedceedan aad arkaysaan ku tukadaan. Sidoo kale culimaaudiinka masaajidkaasi Biyo Gurgur waxa ay sheegeen habeenka aakhiro inay tahay wax ajar iyo xasanaad ku yaala. Walaashayda muslimadda iyo walaashayda muslimkaaya iyo habeenkani caawa daawo, islamarkaasina cadceeddu aad ayay ugu kulushahay, waxayna ku tukadeen salaadii Jimce. Adiga laftirkaagu waa tawakhi lahayd haddii aad ku tukato salaadii Jimce meel cadceeda. Haddaba culimaaudiinku waxay ka codsanayaan walaalaha qurba joogta, cid kasta oo jecel khayrka, in ay u qabyo tiraan masaajidkooga. Haddii walaalkayga muslimkaayow islaamnimo iyo dar Ilaahay iyo ajar bisha barakaysan ee Rabadaan aad kula baxdo masaajidka Biyo Gurgur, waa mid ajar iyo xasanaad kuu taalla. Wixii aad soo dirtana waa wax xagga Rabbi lagaaga qorayo, islamarkaasina waa wax kuu yaalla habeenka aakhiro. Fadlan ha fududaysanin xaaladda masaajidkaasi. Waa dadkan aad arkaysaan waxay ku tukanayaan bannaankii cadcaadii, qoraxdii ayaa madaxa kaga dhacaysa. Waxaa ku jira odayaal da'a oo iyagu aan qaadi karin cadceeddaasi oo madaxa kaga dhacaysa. Haddaba ma ka soo hagoogaysa oo ma kicinaysa, ma qabyo tiraysa, sijaayad ma u soo huraysa? Walaashayda muslimkaayay, dahabkaaga ma soo huraysa? Waayo haddii aad maanta sadaqad ku soo darsato, habeenka aakhiro waa qabrigaagii oo nuursay, Ilaahay agtiisana waxaad ka mudan tahay jaa'isad. Walaalayaal, waa bayd Ilaahay, Ilaahay baana kugu eeganaya. Haddii aad waxaad awoodid u soo dir, fadlan mishaarkaagana ha noqotee. Ilaahay dartii ayadiisa Qur-aanka waxa uu ku caddeeyey: man fanaamal beyta biljanna, ninkii guri Ilaahay dhisa wuxuu ka dhistay aakhiro guri janna oo weyn. Fadlan muraad haddii aad leedahay, Ilaahay muraadkaaga uu kuu sahli. Masaajidka Biyo Gurgur intaas oo qof oo cadceedda ku tukanaysa, haddii aad ducada ka qaadato ood masaajidkaasi u kiciso, wixii aad ugu soo hagaajin karta eed u soo diri kartana waxaad ugu soo diraysaa ciwaanka shaashada kaaga muuqda. Ilaahay dartii u soo caawi masaajidkaasi Biyo Gurgur. Waa kuwan culimo awdiinka oo iyagu baaqayla dhaara u diraya walaalaha muxsiniinta islaamka, cid kastiba oo khayrka jecel, islamarkaasina caddaynaya ahmiyadda ay leedahay in masaajid la dhiso iyo Ilaahay sida uu ajar iyo xasanaad kaga siinayo habeenka aakhiro haddii aad u soo dayactirto masaajidkani.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي ayaa mahad leh, Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaaha islaan maaragtaanay naga dhiga ayaa mahad leh. Waxaan maaragtaanay dhisanay masaajid Beeye Gurgur maaragtaanay leedahay ayaan dhisanay. Waxaa magacaygu yahay Deeriye Xasan baa la yidhahdaa, maaragtaan imaamka masaajidkana waanahay. Allaha ka abaalmariyo horta intii maaragtaanay naga soo caawiday, Allaha ka abaalmariyo. Iminkana kolley bini aadan waa baadiyo, codsigii waan la baahannahay. Waxaa maaragtaanay aan sheegaynaa in maaragtaanay horta jaajuuran samaynay, markii fiiskii u dambeeyey jaajuuran ku samaynay oo halkaa noo yaallo ood indhihiidan maaragtaanay arki doontiin oo aad arki doontiin. Kolkaas waxaa kaloo loogu wacan inaan maaragtaanay dibuyardhac maaragtaanay samayno. Waxaan naallaa meel jaaka ah ayaan naallaa, baabuur nooma yimaado, baabuurma maro meesha, baabuur ka ganacsaday waxaa midna ma jirto. Kolkii baabuuran helno baan maaragtaanay baabuuran helno uun baan maaragtaanay wax ku ururanaa, ku maaragtaanay dusha aan ka soo adeeganana awood uma lihi. Sidaas ayaan maaragtaanay hadalkay ku soo gaabinayaa. Masaajidkii waa noo socdaa. Waxaan ka codsanaynaa maaragtaanay walaalaha iyaga dabadda iyo maaragtaanay ku gudaha joogaba inay naga soo caawiyaan ayaan maaragtaanay ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kii qabalaha Beygudub, anuna waxaan ahay gudoomiye qabalaha Beygudub, Xuseen Goosuldaan. Waxaan dee walaalahaye waxaa joognaa waa bir hore, bisha Rabadaan madaxeed baa joognaa. Waxaanan dee rajaynaynaa amba dee aan u tuuraynaa dadka walaalaha iyaga qurba joogta dibadda jooga inay naga soo caawiyaan maskiidka. Halayna noo caawiyeen harkiisa inaan fadhiisano, cod waxaan ku tukanaynin in joogno. Intaana waa kasala joogsada kacay, halana iyagaa noogu deeqay, wuxuu noo soo tuuray. Iminkana waxaan rabnaa inay noo hagogaan oo noo dhammaystiraan, maadaama bil Rabadaan madaxeel galan oo joogno bishii Rabadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inaan codkaygan ay noo qaadaan oo si fiican nooga aqbalaan, iyagoo warka horeba intaa noo gaarsiiyo noo dhisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah ee muslimiinta meel kasta joogaan Inay miskiidka ay naga soo caawiyaan siday horeyba noogu soo caawiyeen, iminkana inay noo soo biiriyaan baan ka codsanaynaa. Annagoo cadceed ku tukanayna oo masaajid haysanin oo wax dee kala hanti ahoon ku biirsanan aan haysanin, dadka hantida leh ee islaamka ah meel kasta joogaanba inayna soo caawiyaan baan ka codsanayna oy noo soo biiriyaan. Ilaahay iyagana ha karasiiye, Ilaahay annagana noo dhib yareeye. Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygana Saare Cumar baa laydhaha.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle. Ilaah masaajidkaan ku jirta halkaan noo soo gaarsiiya ayaan ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, mahadda Ilahay baa iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ah ee nala tabcay ee nala soo gaarsiiyey halkaas. In badan bay nagu soo caawiyeen, in badanna waan tabarucnay. Alxamdulilah, Ilahay baa de mahad iskale.